Waxaa la qabtay jaajuus Israa'iili ah oo imaam ka ahaa masaajid ku yaala Dahraan. Sheekadiisa ayaa ka yaabsatay dunida oo dhan, waxayna muujisay sida Iiraan ay uga daba tagtay basaasiinta Mossad meel walba oo ay galaan, xitaa masaajidda, iyaga oo isu ekaysiinaya culimo ama mashaa'ikh ku dhuumanaya meelo aan laga filayn, iyo inuu xitaa yahay Yahuudi iska dhigaya sheekh. Sheekadiisa ayaan kula wadaagayaa. Nin weligiis aan laga maqlin waxaan ahayn dhawaqa Qur-aanka, mana laga arag waxaan ahayn gar weyn iyo tusbax aan ka bixin gacantiisa. Wuxuu ahaa nin salaad badan oo ay ka muuqato Alla kacabsi, waxaana la dhacaysaa xishoodkiisa, deganaantiisa iyo sida uu uga dhex muuqda masaajidka, isagoo u muuqda ruux ay dhab ka tahay cibaadada Rabbi. Laakiin wax badan oo khatar ah ayaa ka hoos duugan cimaamadiisa iyo sidoo kale khamiiska cad ee imaamka. Magaciisu waxa uu ahaa Cabduraxmaan Al Koshani, sida dadka xaafadda iyo kuwa magaaladu ay u yaqaaneen. Waxa uu ahaa imaam ka tujiya masaajid yar, isagoo 10 sano ka ahaa mu'adin iyo imaam. Laakiin magaca dhabta ah ee ku jiray feelasha sirdoonka Mossad ee Israa'iil waxa uu ahaa Eyal Ben David, sargaal hore ee ka tirsanaa sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Waxa ay Mossad u howlgelisay howlgal aan horey loo arag, kaas oo ahaa in si buuxda loogu dhex beero gudaha Iiraan. Waxaa loo doortay inuu noqdo markhaati aan la tuhunsanayn, xogudbiye aan la fahmi karin inuu yahay basaas. Qisadu waxay dib ugu laabanaysaa in ka badan 15 sano ka hor, markuu Eyal go'aansaday inuu ka fariisto hay'adda sirdoonka militari ee Israa'iil ee lagu soo gaabiyo Amaan, kadib dhaawac uu ka soo gaaray howlgal ka dhacay waqooyiga Ciraaq. Laakiin nolosha adag iyo dhaqaale xumida waa u adkeysan waayey, wuxuuna helay dalab aan la filayn oo uga yimid sarkaal sare oo ka tirsanaa Mossad inuu galo howlgal gudaha Iiraan ah, balse aan ahayn injineer, qaxooti ama ganacsade. Qorshe ah inuu noqdo sheekh ama wadaad. Fikraddaasi geesinimo ayay u baahnayd, waxayna ku dhisnayd in si buuxda loo dhex galo Iiraan iyadoo aanay muuqan astaamo lagu garan karo. Waxaa la mariyey tababar adag oo soconayay 5 sano, wuxuuna bartay luuqadda Farisiga ilaa uu si buuxda u garto lahjadda deegaanka. Wuxuu xifdiyey Qur-aanka, wuxuu bartay fiqiga Shiicada, siirada iyo taariikhda imaamyada. Waxaa loo sameeyey aqoonsi buuxda oo cusub oona ku qoran yahay magaca Cabdiraxmaan Al Koshani, nin wadaad ah oo ku dhashay magaalada Qum, kana soo baxay xarumaha waxbarashada diinta, kadibna go'aansaday inuu u guuro Dahraan si uu dadku ugu adeego. Dhammaan dukumentiyadiisa waxaa loo sameeyey been abuur rasmi ah, waxaana la geliyey Iiraan isagoo wata baasaboor been abuur ah. Waxa uuna soo maray saddex waddan. Waxaa lagu dejiyey xaafad dadka deegaanku ay caadi u arkaan qof kasta oo sita cimaamad haddii uu si wanaagsan u akhriyo Qur-aanka iyo ducooyinka. Halkaas ayayna howshiisu ka bilaabatay. Waxaa loo magacaabay imaamka masaajid yar oo ku yaala waddada Mulafi. Ma ahayn howl fudud. Tallaabo kasta waxay ahayd imtixaan, aragti kastana waa la fiirinayay, khudbad kasta waxay ahayd tababar ku saabsan sidii uu ugu sii jiri lahaa shakhsiyadda aan isaga ahayn. Si kastaba, Eyl wuxuu ku guuleystay inuu si buuxda u dhex galo dadka isagoo wata magaca Cabdiraxmaan, ilaa dadkii xaafadda ay u qaateen inay runtiis tahay deegaanada uu ka soo jeedo. Sannaduhu markii ay socdeen, waxa uu helay kalsoonida dadka xaafadda, xitaa qaar ka mid a xubnaha ilaalada kacaanka, kuwaas oo mararka qaar masaajidka yimaada. Wuxuuna bilaabay inuu dhiso shabakad xiriir qarsoon oo ay qayb ka ahaayeen dhallinyaro aan ogeyn inay si dadban ula shaqeynayaan basaasiin xirfadlayaal ah ee ka tirsan Mossad. Waxay siin jireen macluumaad ku saabsan dhaqdhaqaaqyada ciidamada ama booqashooyinka saraakiisha muhiimka ah, iyadoo aanay garanaynin halista hadalladooda. Ma uusan isticmaalin qalab gudbiya xogta si toos ah halkii uu ka adeegsan lahaa taleefanno ammaan la'aan ah. Wuxuu samaystay nidaam casri ah oo xogta sida sir ah ugu gudbiyo, isagoo u diri jiray faylalka si PDF ah Mossad oo uu internetka u marin jiray. Waxayna u ekaayeen sida duruus diini ah, balse gudaha waxaa ku jiray warbixinno xasaasi ah oo la furi karo oo keliya markii la geeyo gudaha Tel Aviv. Doorkiisa ayaa kor u kacay waqti kadib. Dad badan ayaa bilaabay inay ku soo xirmaan kana soo qayb galaan duruustiisa, wuxuuna bilaabay inuu jeediyo khudbadaha Jimcada xilliyada qaar. Xitaa dhowr mar waxaa loo soo jeediyey inuu noqdo kormeero diimeed oo ka mid ah xarumaha cilmiga diinta, kadib markii uu helay codsi ka yimid culimo waaweyn. Laakiin sida qotada dheer uu ugu dhex milmay dadka iyo ka beensheegista magaca Cabdiraxmaan waxay noqotay khatar aanay xitaa Mossad filaynin. Markii waqti dheer la joogay, Eyl wuxuu bilaabay inuu si tartiib tartiib ah uga siibto noloshii sirdoon iyo nolosha beenta ah ee magaca gambashada.
Wuxuuna la qabsaday dadka, wuxuuna bilaabay inuu dareemo inuu qayb ka yahay dadka deegaanka, waana goob uu markii hore u yimid inuu burburiyo gudaheeda. Maalin maalmaha ka mid a waxa uu jeclaaday haweeney da'yar ah oo kaaga dhoweed, carmalna ah, oo imaan jirtay duruustiisa, wuuna guursaday weliba si caadi ah, guur aan qayb ka ahayn howlgalka basaasnimo. Halkaas ayuuna ka bilaabmay isbeddel nafsiyadeed oo qoto dheer. Xaaskiisa waxa ay bilowday inay aragto dhaqan aan caadi ahayn, wuxuuna saacado badan kor fadhiyaa kombiyuutarka, wuu damiyaa teleefonkiisa markii uu guriga soo galo, wuuna ooyaa inta uu sujuudda ku jiro. Inkasta uu ahaa qof si weyn loogu yaqaanay inuu yahay mid qalbi wanaagsan oo Alla ka cabsi badan, iyadoo aanay haysan caddayn, haddana waxa ay ka shakisay in ninkan wax badan ay u qarsan yihiin gudihiisa, deganaantiisana ay ka dambeyso sir weyn. Waxaa ka sii dartay markii mid ka mid a ardaydiisu uu hadiyad ahaan ugu keenay kombiyuutar cusub oo leh barnaamijyo ilaalin iyo kormeer si looga hortago in la jabsado, sida uu ku yiri ardayga. Laakiin laga bilaabo maalintaasi waxaa bilaabatay khastar cusub. 3 bilood kadib markii si qarsoodi ah ay ula socdeen sirdoonka Iiraan, waxay heleen calaamado dijitaal ah oo cajiib ah, kuwaas oo ka imaanaya faylal codad ah oo qarsoon, kuwaas oo laga soo upload gareeyey maqaayad internet oo ku taalla xaafad agtiisa ah habeen Khamiis ah kadib salaada cishaha. Markaas Cabdiraxmaan waxa uu fadhiyey mixraabka masaajidka isagoo la sheekaysanaya wiil yar. Koox ammaanka ka tirsan ayaa si aamusnaan ah usoo galay gudaha masaajidka, waxa ayna si aan buuq lahayn u kaxaysteen Cabdiraxmaan. Cidna ma aysan garanayn waxa dhacaya, dadka xaafadduna laguma wargelin. Dhowr asbuuc kadib waxaa si lama filaan ah uga soo dhex muuqday telefishinka Iiraan wadaadkii oo garkii weynaa laga jaray, cimaamadiina laga qaatay. Waxa uuna ka hadlayay erayadan: "Waxaan akhrin jiray khudbado uu iisoo qoray hay-adda sirdoonka Mossad nin ka tirsan oo doonaysay inay fahanto maskaxda diinta Iiraan si ay u burburiso. Waxaan ka hadli jiray iimaanka aniga oo aaminsanayn oo gaal ah. Waxaan mateli jiray shiikh anigoo basaas ah. Aniga oo dadkayga jaajuus u ah ayaan halkan imid. Waxaan u adeegaya cadow idin arkaya inaad tihiin bartilmaameedyo rasaastu ku socoto." Argagax baa ku fiday dadka oo dhan. Sidee suurtagal ku tahay in nin 10 sano salaada ugu yeerayay dadka, qur-aanka afkiisa aan ka bixin, uu ugu dambeyn noqdo mindi dhul taalla? Sidee ayuu u guursaday gabadhooda, ugu dhashay, u baray, ugana qayb gala farxaddooda iyo murugadooda dadka, isagoo dhab ahaantii ah jaajuus si xirfad leh u tababaran? Hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullaahi Khamenei, wuxuu si deg deg ah ugu amray baaritaan rasmi ah oo lagu sameeyo nidaamyada lagu magacaabo imaamyada. Wuxuu sidoo kale soo saaray amar dhigaya in qof kasta oo u tartamaya jagada imaamyada uu maro imtixaan amni oo laba jibaaran. Khamenei waxa uu dadweynaha ku yidhi: "Waxaan hoos u dhigaynaa shaydaanka xirtay khamiiska taqwada. Tani waa cashir maanta laga bilaabo. Gar iyo tusbaxa keliya kuma filna in qofku naftiisa uu wadaad u sheegto." Eyal Ben David wuxuu qirtay wax walba oo xiriirka tooska ah ee uu la lahaa Mossad, inuu la socdo bartilmaameedyo gudaha Iiraan ah, inuu diyaariyey liiska dad loo qorsheynayay in la dilo, inuu isku dayey inuu kaxaysto ardayda ama xertiisa isagoo rajeynayay inay u fududeyn doonaan inuu adeegsado. Wuxuu wajahay maxkamad gudaha ah oo si qarsoodi ah uga dhacday, waxaana lagu xakumay xabsi daa'in. Xaaskiisu waxay warbaahinta ka sheegtay inaysan ninkan garanayn halka uu ka yimid iyo waxa uu yahay, balse maalinta ay guursatay kadib shaki badan uu ku dhashay, ilaa markii dambe ay la wadaagto laamaha ammaanka. Kiiska Cabduraxmaan Alkoshaani, ama sida saxda ah Eyal Ben David, ma ahayn keliya inuu ahaa kiisas basaas oo gaar ah, balse waxa uu isu bedelay dhulgariir bulsho oo ruxay barayaasha diinta, ardayda masaajidda iyo shacabka guud ahaan. Waxaana gudaha Iiraan ka dilaacay baaqyo xoogan oo laga codsanayo in si buuxda loo bedelo nidaamka lagu magacaabo imaamyada iyo khudbeeyayaasha masaajidka, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya masaajidda yaryar ee ku yaala xaafadaha dadka saboolka ah. Waxaana sidoo kale lagu baaqay in dib loo eego dhammaan faylasha dadka qabtay jagooyinka diimeed 10kii sano ee lasoo dhaafay. Sheekadu waxay sidoo kale dhalisay dood aada u qoto dheer oo bulshada Iiraan dhexdeeda ah. Intee in leeg ayuu shakigu awood u leeyahay inuu burburiyo kalsoonida dadka isku qabaan? Ma waxaa la gaaray xilli labiska diimeed uu noqday dabool fududeynaya basaasnimada oo weliba sirdoonku u adeegsan karo? Mise hay'adaha amniga ayaa horey ugu guuldaraystay inay ogaadaan musiibadan wakhtigeeda? Jaamacadda Tehraan gudaheeda arday ayaa qabatay dood wadaag ciwaankiisu yahay "Ma annaga ayaa abuurnay Cabdiraxmaan?" Waxay si qoto dheer uga hadleen aaminaadda Indhala-aanta ah ee lagu siiyo qof kasta oo wata astaamo diimeed, iyadoo aysan jirin baaritaan dhab ah, gaar ahaan xilliyada ay adkaanayso dagaalada sirdoon ee casriga ah. Dhanka kale, gudaha Israa'iil, dowladda gumaystaha Israa'iil wax bayaan rasmi ah kama aysan soo saarin arrinta Eyal Ben David, laakiin warbaahinta Afhabraawiga ku hadasha waxay si qarsoodi u faafiyeen warbixino ku saabsan dhacdada, iyagoo sheegay ciwaan hoosaadka "Askartii aan dib noogu soo noqon". Xogaha ay heshay warbaahinta waxay caddaysay in Eyal uu ahaa mashruuc gaar ah oo muhiimad weyn u lahaa Mossad, ayna ku baxday in ka badan 11 milyan oo dollar tababarkiisa. Lacagtaasna waxaa lagu daboolay barashada diinta Shiicada, luuqadda Farisiga, suuqgeynta qalabka tiknolojiyadda ah oo loo adeegsaday in lagu xiro gudaha Iiraan. Mid ka mid ah wargeysada Israa'iil waxay sheegtay in khasaaraha ugu weyn uusan ahayn Eyal laftiisa, balse uu ahaa shabakadii uu sida xasiloon u maamuli jiray gudaha Iiraan, taasoo aan weli si buuxda loogu ogaan karin. Waxay sidoo kale xaqiijiyeen in Israa'iil aysan doonayn inay si rasmi ah u dalbato sii deynta, sababtoo ah wuxuu galay Tahraan isagoo wata baasaboor been abuur ah oo Iiraani ah, taasoo ka dhigan in haddii loo doodo arrintiisa si sharci ah ay furan karto albaab weyn oo muujinaya sida qotada dheer ee Israa'iil uga dhex jirto bulshada diimeedka Iiraan. 9 bilood kadib markii lagu xakumay xabsi daa'in, waxaa lagu sameeyey isku day lagu doonayey in lagu dilo gudaha xabsiga. Mid ka mid a maxaabiista la xirnaa oo lagu xakumay dembiyo argagixiso gudaha ah ayaa isku dayey in si qarsoodi ah u khaarijiyo Eyal gudaha unuga ay ku wada degnaayeen, laakiin sababta dhabta ah ee ninkaas u doonayo inuu u dilo lama caddeyn ilaa iyo maanta, mana jirto cid xaqiijin karta in amarka dilka uu ka yimid xagga sare. Kadib weerarkaasi, Eyal waxaa lagu wareejiyey unug si gaar ah loo ilaaliyo, waxaana la saaray kaamirooyin 24 saac kormeeraya maalintii. Xiriir kasta oo dibadda ahna waa laga joojiyey, xitaa qareenadiisii wuu iska bedelay muddo saddex jeer ah, sababtoo ah cadaadiska kala duwan ee lagu saarayo dadka difaacay. Eyal Ben David, oo mar loo yaqaanay Cabdiraxmaan Al Koshani, wuxuu maanta astaan u yahay khiyaano caalami ah, nin uu dhex galay dalka si uu u burburiyo maskaxda, balse ugu dambeyntii isaga loo daatay, gacantana lagu soo dhigay, haatana noloshiisa ay ku sugan tahay burbur. Ninkan wuxuu ahaa sirdoonadii ugu halista badnaa ee soo mara Israa'iil, kaas oo uga shaqeeyay bannaanka dalka. Waxa uu ka mid ahaa dadkii lagu abuuray Tahraan si ay uga howlgalaan, laakiin ugu dambeyn gacanta lagu soo dhigay. Haddii halkaan nala soo gaarta muuqaalkan, share garee saaxiibada lowda. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir. Waa mahadsantaha.